Dadka gogoshan ka maqan ee walaalaha lafsadooda waa isla hadalnaa, kalama xirnin, kalama go'nin, colaad iyo isdil iyo ismagaciisay nagama dhexayso. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo muxtarimiina waaye, waa isla hadalnaa. Meelana waa isaga ra'yigaannahay, meelana waa ku kala ra'yi duwannahay. Gogoshaani maalan doorashada ra'yigay ka qabto iyo nimanka hadda naga maqlay saaxiibada maalinood markay shireen ay baaqa soo saareen, doorashada ra'yigay ka qabaan isku mid. Doorasho dadban inaan loo noqonin waa laga midaysan yahay, oo doorasho dalku qof iyo cod inuu aado bas. Waxa dooda u baahan kayfiyada waay, sidee doorashadii qof iyo codka ahayd saan aan u qabsanno, maya ee sidaanaa ka qurux badan, maya ee saanaa ka kharash yar, maya ee saanaa wakhtigu uga habboon yahay. Waxa laga hadlaayo ee laysku haystaa waa inahaasaan u malaynayaa. Meel kale oo hadda jiman ma jirto, maadaamaba laysku raacay doorashadii dadbaneed ee aan hore usoo aragnay, waa kusoo caalamaalnay, u noqon mayno, waa la isla gartay hore inoo soo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xikmad weyn iyo caqli suban ahayday, war dalku isku heer ha soo gaaro, isku mid aan wada noqonno si aan isula jaan qaadno, si aan jaanta isula helno oo aan isula jaan qaadno. Horta bal mustawo isku mida aan soo wada gaarno. Ra'yi xakiima oo aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa, waana la gaarayaa insha Allah, waa dhabaynaynaa. Kuweennii hore usoo qabtana waana hambalyaynay, waana hambalyaynaynaa. Idinkuna diyaar garoobaan leenahay heerka labaad inaan isla sii wada gaarno. Kuweenna aan weli aan soo gaarina waxaan leenahay aan hiigsanno, aan ka daba tagno, aan meesha ay joogaan walaalahaas aan gaarno, aan kadibna aan muxuu ahay isla sii jaanqaadno. Waxa yar yarkaa ee haddii 10 ajando noo taalloon 9 heshiis ka nahay, halka inaan ku dhegnahay waa ceebay nala tahay. Halka xabo inaan ku dhegno oo 9 iyo sagaalkii xabo oo aan heshiiska ka ahayn waxba kama soo aan ka dhigno oo waxba ay naga furo naga daadato oo waqtigeedii aan qabsan weyno, xoogaa waxay u ekaanaysaa ra'yi maxaan ku rahdaayey ee laga rogyahay. Waxaa intaas dheer aan kusoo gabagabaynayaa bogaadin iyo hambalyo xubnihiina sharafta leh ee gogasha ka soo qayb galay. Aqbalaaddii waa ku mahadsantihiin. Waqtigii qaaliga ahaa ee adduunyo, duruufihiina adduunyo aad ku qabsanayseen oo danihiina aad intaad meel soo dhigteen, tan aad muhiimadda soo siiseen oo aad soo xaadirteenna waa ku mahadsantihiin. Dulqaadkii walaalahay halkan isugu yimid ee qof walba ra'yigiisa dhiibanayay ee aad u dulqaadatay ra'yiga kale ee aad aqbashay, ayadana aad iyo aad bisayl badanna way tilmaamaysaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada ee Wasiir Xasan Macalin oo odaga u ahaa, ee ayaguna 4tan maalmood maahane afara maalmood oo kaloo badan oo kasii horreeyey habeen iyo maalin muxuu ahay u taagnaay oo dhexdooda soo doodayey oo saana loo dhigay loo dhigmaa kusoo jiray, aakhirkiina keenay gacmaha iyo lugaha iska qabtay in aanay dadka ra'yigooda aanay dhexgelin oo aanay durdurin ee isugu simay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Bisayl badan ayayna muujiyeen, bisaylkaas oo ay ku matalayeen dowladda meesha u jooga. Dadka Soomaaliyeedow, talada annagaa iskale, dalka annagaa iskale. Hadday wax xumaadeen annagaa ka mas-uul ah, hadday wax noo hagaagaanna Ilaahay idankiisa annagaa ka mas-uul ah. Aan qaadana mas-uuliyaddeenna, horena aan u soconno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaraka Allah fiikum.
Ummadda, dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo kasoo qaybgalayaasha intiinaba waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waqtigu aad uu kooban yahay, waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga. Awalan waan idin soo dhaweynayaa, maadaama aan haduqa magaalada, waxaan idin leeyahay soo dhawaada guud ahaan, kusoo dhawaada caasimadda dalka, kusoo dhawaada gogashii ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho kusoo dhawaada. Anigoo ku hadlaya magacayga, kan maamulka gobolka Banaadir, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar, caasimadda Soomaaliya, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo u bogaadihaynaa gogosha qaran oo uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si Soomaaliya ay uga tashato ayaheeda, dhammaan wix alla wixii quseeya masiirka ummadda Soomaaliyeed halkan looga tashado. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa kasoo qaybgalayaasha sharafta leh xafladdan oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qeybihiisa kala duwan aad bay ugu riyaaqeen gogoshaan. Waxaa soo dhaweeyey, sida aad miidiyaha ka aragteen, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee Xamar ku dhaqan. Waxaa soo dhaweeyey culamaa udiinka Soomaaliyed ee Xamar ku dhaqan. Waxaa soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyed Xamar ku dhaqan. Kulligood way soo dhaweeyeen gogoshaan.
Aad bay dhegtugu taagayeen doodaha halkan ka socday 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaan aaminsanahay inay u riyaaqi doonaan kuwii yani warmurtiyeedka hadda maanta laga soo saaray. Intaas waxaan leeyahay markaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aad baan runtii ugu bogaadihaynaa gogoshaan inuu halkan ka furay, inay sii furan tahayna waa fursad kale. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ciddii aragti hayso inay gogoshaan isku furan ay kusoo biirto. Waxayna tusaysaa arrintan biseelka siyaasadeed ee hoggaanka qaranka. Intaas kadib waxaan idin leeyahay mar labaad, magaalada Muqdisho waa magaaladii caasimadii ummadda, waa nabad, horumar wanaagsan ayayna samaysay. Waxaana jirta Muqdisho ka jirta shacabka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Muqdisho doonis aada u weyn oo ay doonayaan in uu waddanka hore u socdo, isbeddel weynna uu ka dhaco, gaar ahaan in ay doortaan maamulka magaaladan ka talinayo, inay doorasho qof iyo cod ay magaaladan ka dhacdo, inay guud ahaan ay qayb ka noqdaan maamulkoodna ay doortaan, tan guud ee qarankana inay qayb ka noqdaan oo codkooda ay dhiibtaan. Waxay gobolka Banaadir maamul ahaan iyo shacab ahaanba diyaar u yihiin ay hormuud ka noqo inay hormuud ka noqdaan isbeddelka la doonayo waddanka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waan bogaadinayaa shirka, gogashana waan bogaadinayaa. Akhyaarta sharafta leh ee gobollada kale ka imaadana waxaan leeyahay soo dhowaada, halkaan ha ka laabanina, magaalada waa nabad ee gudaha u soo gala insha Allahu tacaala. Dhowr habeen ku nasta, ku damashleeya beeraha nabadda, beerta Daarisalaam iyo guud ahaan xeebaha Liido insha Allahu tacaala. Annaga iyo shacab iyo maamulna diyaar aan idin nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Mahadsan yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Wasalam ajmaciin. Ilahay baa mahad iskale. Marka ugu horeysa, mudane madaxweyne, madaxda qaranka kuwa hore iyo kuwa haddaba, marti sharafka, ergada iyo wakiilada dhammaan, aada iyo aad ayaan idiin salaamayna. Anoo ku hadlayo magaca guddiga qabanqaabada, waxaan rabaa marka hore inaan ka mahad celiyo maalmihii aan halkan ku qaadanay, doodii aada iyo aad saraaxiga u ahayd ee furnayd ee soomaalinimada iyo wadaninimada iyo walaalnimada ay ka muuqatay halkan lagu wada qaatay. Aada iyo aad ayaan runtii uga mahad celinaynaa sida laabta furan ee loo qaatay. Annagu ka guddi ahaan, anoo ku hadlayo magaca guddiga, mar walba dowrkeennu dowr xadidan ayuu ahaa. Waxayna ahayd inaan fududayno gogosha oo aan kala shaqayno guddigan, golahan in wax ka soo baxaan. Runtii dowrkeennii inaan isku xadidnay wax badan ayaan ka barannay. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye markii Soomaalidan kala maqnayd gogol loo dhigay, mudane madaxweyne, oo ay fursad isu heleen arrimo masiiri ah oo waddankan runtii hortaagnaa, sida laabfurnaanta leh oo saraaxada leh looga wada hadlay. Marka hore cabsi ay ku gelayso is leedahay aragtiyada aad ayaa lagu kala fogyahay, iyo marka dambe markii inta fursad laysu siiyo maalin iyo labo isla qaataan, isugu soo dhawaanayaan, aaraadu isugu soo dhawaanayso. Runtii markii horena wayna cabsi gelisay, markii dambena wayna dhiirigelisay oo maaragtay Soomaalidu inay awood u leedahay inay afkaartay ra'yi ku kala duwanaato, haddana isku soo dhawaan karto. Marka madaxweyne, gogashaan oo kale u baahneed Soomaalidu, waxayna kaa codsadeen in gogashan aad u fidisay inay usii fidsanaato oo usii furnaato, adna waad u ballan qaaday. Iyaguna inay aayahooda iyo masiirkooda uga tashan karaan kalsooni badan ayay runtii ku qabaan. Mudane madaxweyne, waxaan usoo istaagay inaan mahad celiyo, anoo ku hadlayo magaca guddiga, ergadii iyo wakiiladii inaan u mahad celiyo. Waxaan usoo istaagay oo kaleeto inaan ka cudur daarto haddii gaabis iyo wax maqaamkooda iyo mansabkooda waxu dhimaya haddii ay soo gaareen oo ay tabeen ama ay tabeen, ayadana waan ka cudur daaranaya anoo ku hadlaya magaca guddiga. Mudane madaxweyne, intaa kadib labadii maalmood oo ay guddigaanu soo arkeen, Nuxurkoodii inay kusoo urursheen warmurtiyeedka ay hortaada ka akhriyeen. Waxaan isleeyahay waa dhiirigelin, waxaan isleeyahay waxayna tusinaysaa jid ayay noo falaysaa. Waxaan isleenahay haddii dadku isku yimaadaan oo wada hadlaan inay guulo wada gaari karaan. Inta maqan laftigeeda oo naga maqan oo loo wada baaqay waxay tusinaysaa markii guulaha lasoo galo oo laysku yimaado in la heshiin karo oo afgarad uu dhici karo oo tala la isku raacayo. Marka mudane madaxweyne, sunno fiican ayay ahayd oo runtii si example ah wax u tusisay. Marka intaa kadib, mudane madaxweyne, kelmadaadii ku aadaneed shirkan ood noo furtay inaad maantana noo soo xirtid oo aan mataqaan halkaas ku qaadano. Waxaan kugu soo dhaweynaya, mudane madaxweyne, inaad kusoo dhawaatid kelmadaadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.